Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin. Munaasabadaasi oo ka qabsatay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaa munaasabadaasina kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo shaqaale weynaha isla wasaaraddaasi, ururo caalamiya, kuwo maxalliya, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Qaramada Midoobay, taliya ku-xigeenka ciidanka laanta socdaalka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Wasiir Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac waxaanu annagu wada shaqeynay muddo hal sano ah. Muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladdu ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hadal la'aana, daacadnimoa, karti iyo hogaamin fiican leh in Mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Ibraahim Shirwac wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaashii qaranka u yaalay inuu sii hogaamiyo mudane wasiir Doctor Cabdiraxiin Cusmaan Xaaji Cabdi, oo aanu si kaliya laaba wasaaradda qorsheynta iyo howlaha waajibaadka qarankaba aan ugu soo dhaweynayno.
Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina maanta inaydu nagala soo qayb gasheen munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir, wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Waa laba qodob un munaasibadiyo: in la sagootiyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xoogaana la taabto oo wada shaqayntii wanaagsanayd ee cid walba soo dhex martay iyo legasigii muddadii uu joogay uu hogaaminayay wasaaradda qorsheynta uu runtii ka soo gaadhay, iyo inaynu soo dhaweyno wasiirka cusub Doctor Shibin, uguna ducayno inuu Ilaahay runtii xilkan u sahlo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire.
Cawaale waxaanu soo wada shaqeynaynay muddo, waa wasiir dhalinyaraha. Dee dhalinyaradu ma garanaya, aba walaalkiisii ka weynaayo Cabdiraxmaan baanu isu kala sahayna. Kollay anna dhalinyaro baan iska noqon lahaa haddaan guurayno calooliyo wax lahayn. Muddada aanu soo wada shaqeynayna wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalaya qaranimadiisa. Wasiirka cusub waxaan isagana leeyahay waa aada iyo aad waxaan ku rajaynaynaa adigana guul, guul baan ku rajaynaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin.
Markaa sanad iyo afartaa biloodan joogay, badanaa waxaan aniga ahayd shaqadaydu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirtay ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorshayneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culays ka saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinaya wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan. Wasiir, waxaan kala mid ahay wasiirada kale. Markii dowladdu dhalatay waxaanu la kulsanay oo la kowsanay challenges, waxaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo adkaa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho, waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan, dad badan oo tamartooda geliyey, lacago badan oo baxay, oo markaa ay noqotay waddankii inuu soo gaaray markii doorashadii laga soo baxay dee ay noqonayso in wax la qabto. Marka waxaa kale oon la kulannay inay inflationku aada u badnaa, sixir bararku aada u badnaa. Waxaa kaloo oon la kulannay bilihii ugu horreysay inay duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay baabiiyeen. Waxaa kaloo oon la kulannay waxyaabihii abaaruhu ay keeneen oo povertygii dadka markay abaartu ku bacdo ee la kasoo yar kabtaan, haddana waxaa jiraysa wixii la odhan jiray dee poverty ama hanti la'aantii aan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay in shaqa la'aantu khayra caadi ahayd ka wasiir ahayd. Waxaa kaloo la kulannay oo iyaduna xaqiiqa sanadidii bilowgii sanadkii markii dowladdu dhalatay in dagaal dhacay.
Haddaba wasaaradda qorsheynta qaranku, marka laga reebo taa ugu dambaysa ee dagaalka, inta kale waxaanu ka ahayn muhiim ayaanu ka ahayn. Waxaanu ku dhex jirnay inaanu wax ka keeno, inaan qoraal ka keeno, inaan fikir ka keeno, in hanti aan keeno, inta aan taxay oo dhan, ama ha noqoto inflation ama cyclonekii ha noqoto.
Ilaahay ka rajaynaya inuu ku guuleysto. Waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka.
Ugu dambeyntiina waxaa xilkaasi u kala wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.